Bariire oo hoos tagta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya ayaa u ruqaansaday 1dii bishii Mey, waxaana ay ka xoreeyeen nabadiidka Al-Shabaab. Ciidamada oo watay gaadiidka gaashaaman iyo hub culus ayaa saacado badan waxay ka fakarayeen gelitaanka magaaladan si waxyeelo looga dhooro shacabka loogana badbaadiyo argagixisada. Waxaa ku yaalla magaaladan oo badbaadin u baahnaa ka hor inta ciidanka aynu gelin dhulbeereed baaxad leh. Waa kheyraad ay khawaarijta Al-Shabaab ka qariyeen ummadeenna. Ciidanka marka ay gudaha u galeen waxa ay ka dhisteen fariisano ama difaacyo, iyaga oo wehel u naqanaya dadka deegaanka. Waxaa howlahaasi dhinac socday howlgallo tilmaaman oo lagu baarayay meelaha ay nabadiidka ku dhumaalaysanayeen. Halkan kama dhicin dagaal toos ah oo Al-Shabaab ay kala hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxayna ka carareen Bariire. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tagay dhulka ay Al-Shabaab ka carareen ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabsadeen, waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalka uu u sheegay in laga sugayo in si dhaqsile ay ku gaaraan deegaanada Janaale iyo dhul kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jeeniqaar oo ah sargaalkii hogaaminaya howlgalka Bariire lagu qabtay waxa uu kula dardaarmay ciidanka uu watay in tallaab walba ay hore u qaadaan ay ku ilaaliyaan hantida iyo shacabka noloshooda.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa inaan 1dii bisha shanaad ee 2019-ka la wareegnay deegaanka Bariire ee hoostaga degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, taasoo aanu la wareegnay saacadda markay ahayd 12-kii subaxnimo. Howlgal aan qorshaysan ee aan soo qaadnay, muddo dheerna la qorsheynayay, haddana aan kusii wajahanahay deegaamada Awdheegle, Mubaarak iyo Janaale, taasoo ciidamada iyada kusii durki doonaan waqtiyada ugu soo horeeya haddii Allah awoodda la ogolaado, aana tegi doono, shacabkana laga xoreyn doono cadowga baahida la daalaadhacaya iyo jahliga iyo fakhriga. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Ramadaan kariim.
Bishii hore ayaa sidan oo kale Al-Shabaab looga saaray Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, oo hadda ay kusoo laabatay nolosha asaasiga ah gobolka Shabeellada Hoose. Haddii Al-Shabaab ay waayaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan, waxay ka dhigan tahay in badankeed Soomaaliya looga adkaaday.